Dalka dibaddiisa jirta, ogaada intaad naga maqneedeen ummaddan waxaa deeqa oo isu keeni kara waa dowladnimo. Dowladnimo si loo soo celiyo, gabdhaya rag ummad Soomaaliyeed oo wada qaali ayaa u dhintay, dheef badanaa ku baxday, midhaheediina waa kan maanta idinkoo faraxsan aad aragteen dadkii wakhtigiinna iyo kuwo cusub oo idinka dambeeyey. Waxaan ugu baaqayaa marka ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto inay ogaato waxa ummaddan deeqa waa dowladnimo. Dowlad haddaan lahayn nolol la arki maayo, sharaf iyo karaamana la arki maayo. Marka gobolka Banaadir maamulkiisa cusubna waa soo dhowaynayaa, waana u hambalyaynayaa, waana u ducaynaynaa, inkastoo ducadda dadkii laha iga dambeeyaan, laakiin waxaan rabnaa hambalyo iyo waa ku jecelnahay iyo Yariisow iyo maamulkiisa keliya inaan lagu simine, dhexda loo xirto in gobolkan caasimadda Soomaaliyeed xuquuqda ay leeyihiin dadku in lay helaan. Hadallo badanaa meeshaan ka soo yeeray. Maqaamka Muqdisho inuuna shaki ku jirin horta Soomaaliya ogaada, laakiin maqaamkaan rabnaa, maqaamkaan rabnaa, maqaamkaan rabnaa waxba tari mayso. Farsamay taagan tahay, farsamada ay taagan tahana wax badan bay madaxda ku celcelisay, waana idiin sheegaynaa. Waxay ka bilaabataa maamulka gobolka Banaadir. Wixii caqli lahayo, wixii cilmi lahayo ha lagu deeqo. Waa yaqaanaa Injineer Yariisow inta sano uu siyaasadda ku soo jiray, inta xil uu soo qabtay waad ogtihiin. Tubteeduu marin doonaa, golo wasiiray tegaysaa, baarlamanka labadiisa aqal bay tegaysaa, dakareeto madaxweyney ku dhammaanaysaaye maqaamaan rabnaa ku dhammaamayso. Waxaan rajaynayaa in lagu garab galo magaaladan bilicdeeda ee sharafkeeda shacabkay ku xidhan tahay jooga 3 milyan dhe, 4 milyan dhe. Waxaa la rabaa in loo wada istaago, in lala shaqeeyo, in canshuurta la bixiyo. Canshuur kaliya maaha in Ilaahay kuwa uu waxseeyey inay ku deeqaan, in canshuurtoodana waxaa aaminsanahay in la ballan qaadi karo in loogu shaqaynaya bulshada, iskuul lagu dhiso, isbitaal lagu dhiso, jidadka lagu dhiso, quruxda magaalada iyo bilicdeeda looga shaqeeyo. Shacbigu hadday aaminaan in canshuurtooda iyaga loo celinayo, waa la hubaa, waa labalaabayaan, waana saddexlaabayaan. Marka guddoomiye, adiga maamulkaaga annagoo kalsooni ku qabna, waxaan rajaynaynaa inaad ummadda tustaan wixii laga ururiyey in loo celiyey. Kalsoonidaas waayo waxaa.